Soo dhoweynta iyo xurmada iyo qadarinta iyo xusuustii waa idinkaga mahad celinaya, si weyn baan idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax badan mustaqbalka isla qabanno haddii Ilaahay noo idmo. Runtii dhallinyarada waxaan uga hambalyeynayaa dadaalkii ay galeen iyo dhammaan bahda mini footballka inaad waddankeena matasheen, inaad ka qayb gasheen kulamo iyo ciyaaro Africa lagu qabanayay oo mini footballka Africa competitionkeedii aad ka qayb gasheen, ciyaaro badan aad ka qayb qaadateen. Ciyaartan haddii la tago waana la guulaystaa, waana la guuldaraystaa, laakiin waxaa sharaf weyn noo ah, magac weyn noo ah inaad dalkeenna matasheen, competition Africa oo ka dhexeeya aad ka qayb gasheen, aad waddankiinii mar labaad caalamka ama Africa magaceenna aad geyseen. Taas sharaf weyn bay annagana noo tahay, adinkana dadaal aad suubiseen baa suuro gelisay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxay dhihi jireen maaragtay, "We are on the map again." Mar labaad waxaad ka dhex muuqanay maapka Africa, inaan jirno, inaan nool lahay, inaanu ciyaar leenahay, inaanu talent leenahay, inaan dhalinyaro sportiga matasho dalkeenna aanu leenahay oo calankeenii iyo symbolkeennii iyo dalkeennii matalaysa. Marka runtii intaas waa idinkaga mahad celinayaa, waa idinku hambalyeynayaa sharaftaa weyn oo aad dalka usoo heyseen. Laakiin waa dhimantahay hawshii. Waxa weeyaan mar walbaba waxaa la rabaa dadaalkii in lasii wado, waxaa la rabaa in lasii horumariyo sportigii, waxaa la rabaa in guushii aad keenteen meeshii meel ka sarreysa insha Allahu la gaarsiiyo. Sportigu waa sax weeyaan, waa muhim buu u yahay. Mar waxa weeyaan dhallinyarada ayuu wuxuu u yahay kobcintooda, hadday noqoto xagga jirka iyo hadday noqoto xagga maskaxda. Waxaa bulshadoo dhan baa ka faa'iida. Wuxuu isu keenaa bulshada, wuxuu mideeyaa bulshada, wuxuu mideeyaa dhallinyarada. Waxaa ka soo baxa dad badan oo talent leh oo ka qayb geli kara sportiga internationalka ama caalamiga ah oo waddankeena matali kara. Marka inaanu dhiiro gelino, inaanu abuurno facilitationkii ay u baahnaayeen mar walbaba waa muhiim. Aniga magaaladan aan ku koray, sportigeedana si aadaan uga warqabaa. Marna waxaan ahaan jiray reer Kismaayo. Marka garoonkan weyn oo hadda halkan ku yaallo, Conis Stadium la oran jiray, haddana Yariisow loo bixiyey, annagoo yarar baan derbiga ka boodi jirin. Buurka meesha bacaadka hadda la degay, ciyaalku inta fuulaan bay ka fiirsan jireen intaad arki karto. Marka waxaa ilaalin jiray niman farda fuushan baa ilaalin jiray oo ciyaalka ka eriya meesha. Waxaan deganaan jiray xaafadda Hodan, meesha hadda Coca Cola ku oli jirtay, maqa inaa soo gaarteen iyo in kale warshada Coca-Colada. Marka kubadda footballkana markaas yarayn waa ciyaari jiray. Marka waxaan kusoo barbaarnay sharad wax la yihahda la ciyaari jiray oo 3 kumi iyo nus shilin baa u qaalisanaa oo tiiman baa xaafadaha ka jiri jiray. Marka sportigu always wuxuu ahaa waxa dhallinyarada mideeya, waxa dhallinyarada walaaleeya, waxa dhallinyarada isku haaya. Iyo sportigii waagii dambena wuxuu noqday industry dhaqaale leh, xiriir leh, lacag samaysaa, bulshada taageerta, taageerayaal ku leh, talent badan ka soo baxaan. Laakiin annaga nasiib darro waddankeenna waxa weeyaan duruufihii uu soo maray awgeed, sportigan haybaddii aan ku lahaan jirnay inaan soo celinaana laga rabaa. Waxaanu ku lahayn magac weyn, kaalimaha aanu ka geli jirnay Africa, hadday noqoto footballka, hadday noqoto basketballka, hadday noqoto gabdhaha basketballka ciyaaraha, yani meel wanaagsan baan kaga jirnay kaalinta Africa. Marka inaanu soo celinana waxay u baahan tahay inaanu sportigii dib u fiirino, inaanu dib u qiimayno, inaanu dib u reform garayno, inaanu wax ka bedelno. Haddii aniga hadda aniga u tartamaya madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddaan ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabaha aan rabo inaan wax ka qabto ama wax ka bedelo ama aan isleenahay waddankeenna waxay u tahay aasaas dhallinyarada iyo mustaqbalkiisa waxa weeyaan sportiga, inaan dib u qiimayno qaabka lagu maamulo, siyaasadda lagu maamulo iyo wuxuu u baahan yahay sportigu, hadday noqoto facilitieskii, garoomadii iyo qaabkii looga dhigi lahaa sportigu inuu commercialized noqdo oo dhallinyarada ka ciyaarta ay dhaqaalo weyn ku heli lahaayeen, bulshada ku xiran ay dhaqaalo weyn uga helaayeen, ciriiriga uu ka baxo oo fikirkii hore uu ku dhisnaa iyo qaab dhismeedkiisii aan casriyeyno.
Oo aanu soo gaarsiino wiilasha ciyaaraya inay yihiin xidigo dhinac kale marka laga eego, xagga dhaqaalaha, xagga magaca, xagga haybadda, oo dadka isboortiga ka shaqeeya iyo shirkadaha waaweyn ama ganacsada iyo TV-yada iyo miidiyaha dhammaantood isboortigu markay tabiyaan, markay xayeysiis rabaan, markay rabaan kulli waa income. Marka in la dhiso isboortigii si uu u noqdo isboortiga caalamka oo kaleeto. Marka arrintaas waa qorshe noo yaalla, waa qorshe aan sugayno, waa qorshe ay tahay mar walbaba nolosha in wax lagu daro oo la horumariyo. Isboortiga hadday noqoto, shuruucdiisa hadday noqoto, facility-gu u baahan yahay hadday noqoto, qaabka loo maamulayo hadday noqoto, waa inuu marka isboortigu xor noqdaa oo ka baxaa in dowladdu gacanta ku hayso, oo aanu ka leexinaa dhammaan caqabadaha ku gudban qaabkuu u horumari lahaa isboortigu. Waxaa hadda naloo sheegay inuu yahay mini footballku gatewaygii ugu horreeyey, xiriirkii dhallinyaradu marka ugu horreysa ay kusoo tababaranayeen, kusoo ciyaarayeen, jirkooda kusoo dhismayey, iyo in ay gaarto loo fududeeyo inay helaan goobo ay ku ciyaaraan oo meel walbaba ama xaafadaha dhammaantood ay ka helaan meel ay ku ciyaaraan, facility ay ku ciyaaraan, safe ah, ammaan ah, oo aysan meel dheer ka raadinin ama aysan dhib ku ahayn, jirkooda kusoo dhismo, talent kusoo baxdo, ay uga gudbaan xiriirka weyn, xiriirka weynna xiriirada kale caalamka ay uga soo gudbaan. Oo aad arkaysaan hadda caalamka oo kale siduu isugu soo xirmayo, dhalinyaro badanoo wadamo badanoo Africa ka yimaadeen ayaa waxay ka ciyaaraan tiimam waaweyn oo Yurub ya. Dhallinyaradana waa inay gaaraan mustawahaas. Wax nala dheer yahay ma jirto, only tababaridii iyo policygii iyo barnaamijkii iyo inay helaan goobihii dhallinyaradaasu kuwooda talentiga leh ay ku soo socon lahaayeen, aysan caqabada hor istaagin baa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala assignment badan baa noo yaalla, waxaasna insha Allah haddaanu guulaysano waanu ka mara dhalin doonaa. Waxaan runtii aad ugu farxay gabadha fahamkeeda iyo dadnimadeeda iyo dhiiranaanteeda inay maaragtay ay gabdhuhu ka qayb qaataan sportiga oo ay hogaamiyaan oo ay kaalin ku leeyihiin oo ay referee ka noqdaan oo ay ciyaarta qaybtooda ka qaataan, yani kaalintooda ay u bannaan tahay. Marka ayagana waxaan rajaynaynaa inaan kaalintooda dhiiro gelino, inaan kaalintooda u tababarno, inaan kaalintooda u banayno oo ay leeyihiin mar walbaba wax caqabadaha hortaagan aysan jirinin, oo ayaguna ay isboortiga kaalintiina ka qaataan. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaan joogno meel ka fiican inaan hiigsano oo aan gaarsiino isboortigeenna, oo wax kasta oo caqabadana aan leexino, wax kasta oo loo baahan yahana ay u fududaadaan, si talentigooduna usoo baxo, aanu u gaarsiino inaan caalamka uga qayb galno si buuxda. Marka mar kale aad baan idinkaga mahad celinayaa sharafta iyo soo dhoweynta iyo inaan caawa kulanno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mar kastoo la ii baahdo, hadday noqoto garab istaag, hadday noqoto wixii kastoo suuragalan, waad igu talagelaysaa. Waqti kastoo la ii baahdo, xilli kastoo la ii baahdo, waxaan diyaar u ahay inaan wada shaqayno, inaan wax idinka barto, inaan wixii dhiman dhammaystirno haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad baan markale idinka mahad celinayaa. Waa mahadsanti.